Dalkeenaba inaan ugu adeegnaa, ummadiyo dalkeenaba inaan ugu adeegnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, dhammaantiinba ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan idinku soo gudbinayno dib u daahfurka ah garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, oo madaxweynaha Somaliland uu maanta si rasmi ah u daahfuray. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay madashaasi ayaa lagu soo bandhigay heerarkii kala duwanaa ee uu madaarku soo maray, waxaana madaxweynaha Somaliland markii uu soo galay gegada caalamiga ee Cigaal International Airport lagu qaabilay laguna soo dhoweeyey fardo, iyadoo halkaasi ay salaan ku siiyeen ciidamada, gaar ahaana saraakiisha ciidamada kala duwan ee dalka. Waxaa munaasabadaasi oo si aada loo agaasimeyey goobjoog ka ahaa oo ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Somaliland oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaasha labada gole baarlamaan ee Somaliland, marwada madaxweynaha Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, wakiilada dalalka shisheeyaha u jooga Somaliland, howlwadeenada ee xafiisyada hay-adaha samafalka caalamiga ah ee ku sugan Somaliland iyo weliba wafuud ka kala socotay wadamada Kuwait, Ingiriiska, Yemen iyo marti sharaf kale. Munaasabadaasi oo aada u ballaadhnayd ayaa mas-uuliyiinta kala duwan ay hadal ka jeediyeen. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa habkii iyo hanaankii ay u qabsoontay.
Annagu markaan mashruucan oo kala wadnay, waxa uu baahnaa qalabkana arkaysaan oo dhan. Crusherkaa ugu hooseeya asphalt plant buu u baahnaa, mixer plant buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dhagax kasta oo jay oo la dhigayo iyo ciid kasta oo la qaadayo soil engineer check gareeya. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay annagoo dhignay 3 kilomitir iyo wax la mid ah in injineerka khabiirka ee soil engineerku yidhaahdo waxaana dhigtay ma wax liita weeye, ha la xaadho, meesha ha laga saaro. Marka baaraka allahu fiikum, ummad ahaan iyo shacab ahaanba waxaan codsanaynaa dhabar adayg, degdegsiyo waxa ma taro. Mashruuc aad buu u dhib badan yahay, waa mashruuc badan. Innagu waxaynu naqaanaa uun guryo la taagtaago, wax mitir ka yar ma aragno. Marka waxaan dhulku maraya mana aha laamigii dowladda hoose dhisaysay oo wax ka culays badan, qalabkiisoo qura ayaa wakti qaadanaya. Waa inaad crusher hesho, waa inaad mixer plantkii hesho, waa inaad asphalt plantkii hesho, waa inaad aqoontii hesho. Mashruucan yar ee kambanigu inoo wado, saddex hay-adood oo dowladdu leedahay oo kala xoog badnaa ayaa dhisi jiray: Hawlaha Guud, Wakaalada Dhismaha Soomaaliyeed, checking oo qura waxaa lahaan jirta Wakaaladdan Hindisaha Soomaaliyeed la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay Wasiir Maxamuud iyo shaqaalihiisa iyo cidda mashruuca waddaba waxay u baahan yihiin sabar, waxay u baahan yihiin taakulayn, waxay u baahan yihiin moral dhisid, uma baahna dhaliil. Baaraka allahu fiikum, wanaag bay noo sameeyeen. Waa salaamantihiin, raallina iga ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa uu sharaf shacabka reer Somaliland, waa uu guul in maanta halkan uu ka furo mid ka mid a waxqabad qayb ahaan ka noqon doona tallaabooyinka waxqabad ee sida isdaba joogga isku daba socda ee uu hirgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa dhacdo markhaati u ah filashadii shacabka Somaliland ay qabeen kuna doorteen madaxweyne ay og yihiin kartidiisa, aqoontiisa iyo waxqabadkiisa, iyo madaxweyne ogaa baahida dadkiisu ay qabaan ee ay u qabaan horumar iyo in ay gaadhaan hiisi nololeed oo anfaca mustaqbalka. Waxaan ku soo dhowaynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada oo maanta guusha halkan ka dhalatay aan u taagannahay. Wasaaraddii hormoodka ka ahayd ee hawsha soo waday ayaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo oo warbixin kooban na siiya.
Madaxweyne, waxa ay maanta noo tahay farxad annagoo ku shaqaynayna qorshihii aada hoggaanka u ahayd in aanu jaanis u helno, fursad u helno inaad nala aragto inaanu airportkii caasimadda Somaliland, Cigaal International Airport ama caalamiga international, aada indhahaaga ku aragto hawsha laga qabtay uu hormood noogu ahaa Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka shaqaalaha wasaaradda, kuwa gaar ahaan airportka caasimadda oo aada ugu dhabar adeegay hawshan oo xoog mashruucani. Markaan kuu sheego, Sacaad Ra'iis, waxaa la bixiyey February 2011.
2012 wuxuu ahaa inuu ku dhammaado 15 bilood. Mashruucna waa mashruucii ugu horreeyey ee afka qalaad lagu yidhahdo turnkey projects, projectyada waaweyn. Dhibaatooyinkan kula kulanay iyo waxaan kula kulanay wasiirka ayaa kolleyba faahfaahinteeda geli doona, laakiin maanta waxa aan u taagannahay in uu maanta airportkeenu category 7 uu yahay oo diyaaradaha waaweyn ka soo dhigi doonaan. Saddexdii shirkadood ee Afrika ugu hormoodka ahaa, laba ka midina maanta wakiiladoodii halkan inala joogaan, Ethiopian Airlines, vice presidentkii shirkadda Ethiopian Airlines SAS uu joogo iyo wakiilkii Titus Nkomo oo joogo, Cabdiqani oo soo wakiishay. Labadubana midna ay ka shaqayso, midna ay interest ku tahay inay bilowdo caasimad labada caasimadood ee Kenya iyo Somaliland, Hargeysa ay isku xidhaan. South Africana insha Allah ku xigi doonto oo iyaduna interest ku ah inay ku timaado. Marka maanta shaqadaa la qabtay waxay soo jiidatay indhihii maalgashiga bahda aviationka gobolka ama qaaradan Africa, oo aynu maanta noqon doono insha Allah. Waana laydiin soo sharxay hawshii lasoo qabtay ilaa iyo xitaa security equipmentska oo Her Majesty the Government of UK, FC Office and the Project City uu inagala fadhiyo Deputy Head of Mission of Addis Ababa Embassy Chris Allen iyo tiimkiisii la shaqaynayay ay juhdi badan naga geliyeen in sidii loo kor loogu qaadi lahaa inuu airportkeenu noqdo airport caalami ah oo xagga security iyo nabadgelyada lagu kalsoonaan karo, oo ilaa hadda xitaa qaarkood waddamada Afrika aanay lahayn qalabka qaarkood ETD-ga ama trace detectorska, explosive trace detectors. Maanta waxaan ku guulaysanay inaynu maanta airportkeena airport caalami ah oo indhihiina aad markhaati uga tihiin uu noqday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta munaasabadda weyn ee ka soo qayb gallay ee furitaanka madaarka Hargeysa waxay noo tahay arrin weyn ama guul weyn Somaliland gaadhay.
Waxaan runtii uga mahadnaqaynaa dowladihii gacanta inaga siiyey arrintaas, oo ay ugu horeyso dowladda Kuwait iyo ciddii kale ee farsamo ahaan madaarkan qayb ka qaadatay horumarkiisa. Waxaan kaloo runtii iyagana halkan uga mahadnaqaynaa, sidii la sheegay, dowladda Ingiriiska oo iyaduna dhinaca nabadgelyada madaarka qayb muhiima ka qaatay. Safiir ku-xigeenkii iyo wafdi kaloo joogaana ay halkan joogaan. Madax kale oo ganacsato ka mid tahay oo halkan uu fadhiyo Sheekh Saahir oo isna Yeman ka yimi, oo aan wakti fog aan isku aragnay magaalo Mooska la yidhaahdo, isagoo ganacsato weyn waktigaas ah, maantana waa aan ku faraxsanay inaan halkan kula kulmo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan wasiirka iyo wasaaradda duulista hawada iyo dhammaan shaqaalaha iyo qalabkii ka qayb qaatay dhismaha hawshan. Waana hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu ku mahadsan yahay guddoomiyaha golaha baarlamaanka. We sincerely appreciate the statement made by the Speaker of the House of the Parliament of Somaliland Republic. I would like to also now invite the chairman of the House of Elders, Guurti, Saleban Mahmoud Aden.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaamantii. Waxay la tahay raggii dadkii muwaadiniintii riwaayadda soo jeediyey baa dhameeyeyba. Waxaan ku daraana ma jirto. Mudane madaxweyne, madax iyo marti kaleba, mahadnaqaasun baan ku darsanayaa. Ushaa iyo kuwo kaloo la midana Ilaah baan idinkala inooga rajaynay. Waxaan jeclahay un inay dhaho, dadkuna haddaan la hoggaamin waxba ma qabsan karo. Ilaahay labada ha isu keen raaciyo. Ilaahay danteenna ha inoo soo jeediyo. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dee adigaa inoogu filane wixii arinaada oo dhan waa mahadsantii.
Ilaahay ducada guddoomiyaha haynagu ina waafajiyo. Waxaan horta idiin sheegayaa laba ogeysiis. Ogeysiiska hore, bahda saxaafadda waxaan jeclaan lahayn in lagu lisayo si aad u aragtaan geel iyo mirgahoodii, caanahana la keeni doono, inaydin ka soo qabataan. Ta kalena waxaan idiin sheegayaa in TV-ga qaranku uu si toosa adduunyada inoogu xidhay oo laynaga daawanayo dhammaan shanta qaaradood ee adduunyada.
Markuu daraaran yahay laba nin lugtaaye, laba nin lugtaaye, laba nin lugtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hore waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo hormood ugu ahaa hawshan fulinteeda.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, maanta milge iyo maamuus weyn bay noo tahay in aad nagala soo qayb gashaan xafladdan aynu dib ugu furayno madaarkeenna caasimadda weyn, Cigaal International Airport, oo muddo reduce operation ku jiray. Madaarku ma wada xidhnayn, laakiin wuxuu ahaa reduce operation. Waxaa shaqaynayo keliya runway ciida oo diyaaradaha yaryar ee Qaramada Midoobay iyo hay-adaha iyo waxaasi leeyihiin ay ka adeegayeen. Runwaygan maanta aynu furayno oo lagu sameeyey dibu habayn iyo casriyeyn oo ka koobnaa 2466 mitir, 2466 meter. Waxaa la sameeyey 1958, dowladda Ingiriiskaa samaysay. Wuxuu madaarkani la da'ahaa xilligaas madaaro kale oo maanta inaga qurux badan oo dunida waraabiyo, madaarka Baxrayn uu ka mid yahay. Exactly intaas sidaa loo dhisay baa keenana loo dhisay. Qubaddaa yar ee aad aragtaanee caanka uu ku yahay madaarkeennu sidaas oo kale ayaa loo sameeyey xilligaa. Waad garan kartaa 1958 oo laga joogo 55 sano, mudanayaal, dayuuradaha loogu talagalay xilligaa inay ka duulaan, tirada dadka ka soo degaysay, capacity-giisa waad garan kartaa. Dunidu waxay isu beddeshay muddadaa yaree nusqarnigaa. Weliba aviation sectorku ama industrygan diyaaraduhu si xawli leh ayay isu beddeleen, ayuu isu beddelay. Marka waxaad garan kartaa dib u dhaca inagu yimi 30kii sannadood ee aynu ka mid ahayn qarankii Soomaaliya la odhan jiray. Wax horumar ah oo garoonkan caasimadda Somaliland, oo wakhtigaana ahaa caasimaddii Somaliland Protectorate, isla markaana ahaa magaaladii ugu mudnayd gobollada waqooyi wakhtigaa wixii la odhan jiray, wax horumaroo lagu sameeyey ma jirto. Taasi waxay muujinaysaa qarankii Soomaaliya la odhan jiray ee deynta badan qaatay ee dunida ka daymaysana qabrigii deynka loo bixiyey ee muxuu ahaayey deeqda badan la siiyey ee muqorafadaha dunida ay lagu dawarsaday inaan qaniimadiisii si siman loo qaybin ayay ka markhaati kacaysaa. Wuxuu ihi ninkii jiray, "Daayeerow qaraab qaraab ka waran, tunkaygiiyo togogayga keeg," buu yidhi. Waxay muujinaysaa maanta oo 2013 inaynu isla kii uun, mid cusub ma aha kaynu samaysanay, isla kii wax layo re-strengthening afka qalaad lagu yidhaho, waa dib u adkayn. Shaqada laga qabtay runwaygan oo dowladda Kuwait bixisay oo ku baxday isaga iyo fence-kiisa oo 6 kilomitir iyo badh ahaa, waxay ahayd lacag dhan ilaa 4,000, 4,400,000 oo dollar baa loogu talagalay. 19kii milyan ee dollar ee dowladda Kuwait inoogu caawisay, waxaanu u baahanay daraasad runtii ayaanu u baahanay mashruucan. Dowladdii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ee uu mudane Cali Waracadina ka mid ah wasiirka duulista xilligaa ayaa codsi u dhiibatay dowladda Kuwait dekedaha iyo madaarada in laga caawiyo, laakiin waxba kama suuro gelin. Iyadoo arrintaasi codsigaas u laalayay dhagaxa la tuuray ayaa isbeddel siyaasi dalka ku yimi oo xukuumaddii Kulmitalada qabatay, xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Silaanyo. Isla amintiiba taladii raggii horena siiyeen iyo warafkii maqnaa ayaanu dawlis aanu ceelka ku ridnay oo aanu ma garanaysaa ka shaqaynay. Anigoo uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xoog saaray oo ilaa boqorka Kuwait telefoon kula hadlay oo arrintaa xaduuray. Codsigaa kadib waxay noo soo direen wafdi kooban oo assessment team ah oo darsaya waxaynu u baahannahay. Markii ay noo yimaadeen, maxaa u baahantihiina lagu yidhi oo ay markaa hayaan madaaradeennaanu geynay, wax alla wax daraasad noo ah oo diyaarsan oo aanu la shar nimaadno ama assessment waxa afka lagu yidhaha ama evaluation saxa maanu hayn. Markaad wax dhammaystiran haysatay, dowlad wax ku siinaysa, kaasaa wax laguu siiyaa. Waxay noqotay in markaa intaan layna caawin laynaga caawiyo daraasadda diyaarinteedii, assessment team. Marka waxaa loo baahday in November 2010kii ayaa dowladda Kuwait martiqaad ii samaysay, aniga iyo wafdi aan hogaaminayo oo magaalada Kuwait aanu tagnay si official ah, si qiimo badanna lagu soo dhoweeyey. Waxaana la guddoonsiiyey deeq dhan 10 milyan oo dollar oo heshiis aanu ku saxeexnay in lacagtaa layna siiyey Somaliland government la siiyey, lacagtaana boqortooyada Kuwait ay u dhiibtay Kuwait Fund hay-adda la yidhaahdo si ay hawshaa u fuliso oo u maamusho. Dabadeedna si loo meel mariyo mashruucaas waxaa muuqatay in loo baahan yahay in consultant engineers la sameeyo oo qabta afar shaqo. Way joogaan maanta, way nala joogaan consultantskii Narco ICT oo ah khubaro Kuweytiyiin, Hindi iyo Ethiopiana ka kooban. Waxay qabanayaan diyaarinta baahideenna saxa ah: maxaynu u baahannahay, maxaa ku baxaya runwaygeenna, maxaa terminaalka Berbera ku baxaya, maxaa siliga ku baxaya. Qaybta labaad inay diyaariyaan tenderka iyo bidka.
Qaybta saddexaad inay diyaariyaan, inay sameeyaan marka mashruuca la bixiyo ee kambani ku guulaysto wax la yidhaha supervision iyo monitoring, dabagal, kuurgal, quality control, inay tayadiisa eegaan iyo inay gunaanadaan. Intaasaa mas-uuliyaddeedu ahayd. $1 milyan oo lacagteennii ka mida ayaa la siiyey consultantska. Shaqa lixaad la inoo qabanayeen. Lacagtii intii hadhayna waxaa loo qabiyey labada mashruuc ee Berbere iyo Hargeysa, oo midba intaa in leegi ku baxday. Madaarkan Hargeysa oo aada u gaboobay oo muxuu ahaaye aan jecelahay qoladii Muuse Salaf iyo civil aviationku inay buugtii aynu daabacnay ee diyaarinay ay dadka u qaybiyaan oo soo qaadaan. Sawiradooda runwayga ka arki doontaan. Muxuu ahaayey waxaa laga qabanayay runwaygeenna maanta cusub aynu furay, saddex shaqo ayaa laga qabanayay daraasadda ka sokow. Ka u horreeya wuxuu ahaa waxaa la yidhaahdo runwaygii Ingiriisku dhisay ee gaboobay in basekiisii dib loo soo dhagaxii burburay. Meeshu waa meel adag, masalaha la yidhaahdaa, in markaa dhagaxiisii dib loo soo dhiso burburay 55 markaa laga joogay 54 sano in dib loo soo dhiso. Marlabaadka meelaha uu ka daacay ama jilcay ama roobabku waxyeeleen ee naafoobay in la gooyo oo lagu sameeyo waxa afka qalaad lagu yidhaha patching, oo la saaro lakab asphalt plant ah. Marka patchingkaa la sameeyo, meelihii naafoobay la kabo, waa la goynayaa, dibna waa la kabayaa, waa la adkaynayaa, waayo meeshaas oo naafa haddii lakab kale la saaro berita ayay daacaysaa. Waa arrin technical ah oo khubarada ku shaqadayna ay weliba iga dambayn doonaan oo sharxi doonaan. Kadibna waxaa la saarayaa markaas layer, first layer ama lakabka koowaad oo ah 60 millimeter ama 6 centimeter aba loogu talagalay in la saaro oo adag oo la yidhahdo DBM. Waa nooc asphalt planka oo adag adag oo loogu talagalay in aanu ciirin. Ka labaad markaa kadib saddexaadna waxaa la saarayaa 40 millimeter lakab ka kooban ama 4 centimeter oo isaguna the last layer, layerka u dambeeya oo ah layer naciima oo khafiifa. Halkaa aad soo marteen ee apronka ama parkingka waxaa yaalla layerkii koowaad, kii khafiifka ahi ma yaallo. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar yidhahdaan, "War waa maxay baalkan coodh coodh kale?" Waa layerkii hoose, isaga lama saarin kii dambe ee khafiifka ahaa, waayo kama mid ahayn qaybtani mashruuca. Waxay ka mid ahayd qayb uu ku tabarucay kambanigii qandaraaslihii qaatay mashruucan ayaa inoo qabtay apronka iyo taxiwaygaas, oo qaybna aan anagu dabarey, qaybna ay isagu bixiyey. Lacag ilaa 350,000 ah ayuu ku baxaya. Waad garan kartaa xaddiga lacagta intaa la eg. Marka intaas ayaa shaqadaasaa la qabtay. Shaqa aad u weyn bay ahayd. Waxaa mashruuca dad badani aanay fahamsanayn, sidii Sheekh Cismaan, Ilaahay raalli ha ka noqdee, uu sharxayey, dadka qaar baa u haysta waddo yaroo laba habeen la dhigayo runwayga. Runwaygu wuxuu leeyahay specification gaara oo lagu shaqeeyo. Wuxuu leeyahay tayadiisa ayaa la ilaalinayaa. Lacagta intaa leeg waxaynu ku bixinay in tayadiisa laynagala ilaaliyo oon layna camay. Contractorkaasi inuu wixii loogu talagalay sameeyaa loogu talagalay. Waxaa ka mid ah dhagaxa lagu samaynayo ee crusheradeennu ku samaynayaan. Halkan ayaanu ka qaadaynay, waxaanu geynaynay Etoobiya, laboratory ku yaal oo casri ah, waayo halkan laboratory baadha kuma jiraan. Wuxuu maqnaanayaa muddo. Haddii crusherkaasi sarartii uu ka goynayay dhagaxa haddii ay dhammaato, buurtii uu ka jarayo buur cusub uu bilaabo, waxaa waajiba in taa cusubna dhagaxeeda lasoo baadho. Waxaa ka mid a shixmad wal oo daamur ah oo la keeno waa in loo dira laboratory Etoobiya ku yaal. Hadduu 1000 foosta keeno wiigan oo uu daamurku ka go'o, wiigka dambena 2000 keeno, shixmad walba waxaa loo diraya Etoobiya, ilaa 3 wiig bay maqnaanaysaa. Waxaad garan kartaa markaa maamulka iyo habka intaa la egi waktiga uu qaadan karo. Waxaa intaa dheer, kambaniga laftiisa waxaa ku yimid turunturooyin. Kambanigan oo kale waddankeenna hore ugama jirin, waa ku cusbaa, waa kambanigii ugu horreeyey ee waxaan oo kale sameeya dhowr iyo 20kii sanaynu qaranka madaxa bannaanayn ahayn. Asphalt planka rakibaadiisa warshadaa oo keliya ayaa naga qaadatay 4 bilood in ku dhow Soo rariddeeda iyo dhisideeda ayaa qaadatay. Kambaniga waxaa ku yimid turunturooyinka, carqaladii ku yimid waxaa ka mid ahaa waxa ay bahoobay oo mashruuca qaatay nin muwaadin oo reer Somaliland iyo shirkad Chinese ah. Dabeedna shirkaddii Chineska khubaradeedii markii ay bahashii dhistay ayaa dowladdoodii u diiday inay halkan ka shaqeeyaan sababo muxuu ahaye iyaga u gaara. Dabadeedna waxay noqotay in uu kambanigii isku kabo muxuu ahaa kambani Suuriyiina oo halkan joogaa maanta inoogu martay oo ah nimanka shaqadan qabtay. Shaqadaa qiimaha le baa la qabtay. Waa shaqo maanta garoonkeenii laba dhibaataa haystay. Mid waxay capacity-ga culayska ama weightku ahaa, waynu xalinay mushkiladda. Waxaa loogu talagalay runwaygeennan maanta inay ka soo degaan diyaaradaha Airbus 310 iyo 320 ayaa loogu talagalay culaysaan inay ka degaan oo qaadi kara xaddi la-eg 165,000 qaadi kara oo qaadi kara, ma garanaysa, ayaa loogu talagalay, halkii awala uu aad xaddi u yar uu qaadi jiray. Waxaa marka mushkiladda labaad ee ina haysataa waxa weeye waa dherarka 2466. Diyaaradaha qaarkood ayaa waxay u baahanayaan, Hargeysa ma aha sea level, waa high, very, very high altitude, 4400 oo feet weeye Hargeysa, halkan masallaha gaar ahaan aynu joogno. Marka 4400 diyaaraduhu waxay u baahan yihiin waaweyne inay ka fadhiistaan meel way ka fadhiisan karaan, laakiin inay ka kacaan iyagoo shidaalku u buuxo ay ku noqonayeen, iyagoo u buuxo muxuu ahaa passengerku, mid intaa ka dheer bay u baahan yihiin. Marka diyaarado badan khubaradii technicalka gacanta ku haysa diyaaradda shirkadda Ethiopian Airline, Kenyan Airways, dhammaantoodba technical teams iyo Daalo iyo khubaradoodii baa ka shaqaynaysa noocyaday ka soo dejinayaan. Waxa weeye macnaheedu maaha wax ka degi maayaan, laakiin with limitation. Waxa weeye masalan oo kale waa inaanay diyaaraddaasi weyni aanay halkan shidaalkii ay Dubay ku tegi lahayd oo kale iyadoo buuxday passengerkeedu buuxa runwaygeenna waxay u baahanaysaa inay meelo kale qaarkood shidaal ka qaataan. Arrintaas waa arrin farsamo gacantaanu ku haynaa. Dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Siilaanyo waxaa u diyaara oo ay fulinaysaa oo maalgelinaysaa oo gacantaanu ku haynaa muddo gaaban dheerayntii runwaygaas oo aanu bulshada Somaliland iyo airline industrieskaba aanu maanta ugu bishaaraynayno. 1100 mitir oo cusub ayaanu ku dari doonaa bilahan soo socda, oo khibraddeedii iyo waxeedii naga soo marayna aanu garan karno maanta sida waktiga loo koobo. Isku celcelis maanta 6 bilood buu runwaygaasi socday. Marka laga tago mobilizationka iyo waxaan rajaynaynaa inuu bilo gaaban, maadaamuu kala barh ka yaryahay intii hore, inuu ku qabsoomo. Waxaanu himiladayada ku jirnaa 2014-ka maalmaha ugu horeeya ee sanadka cusub in Somaliland yeelato runway ka kooban 6,000 iyo 3650 mitir inay yeelato, oo noqon doona mid Geeska Afrika kuwa ugu qiimaha badan uu ka mid yahay. Intaa marka laga tago oo dowladda Kuwait, amiirka boqorka dowladda Kuwait aanu u mahadnaqaynay shacbigoodaba, muddadii sanadka ahayd ee madaarkan aanu ku samaynay reduce operationska, intaa keliya lama qabanayn. Dowladda Somaliland cashuurtii ay ummadda ka gurtay, mudanayaal iyo marweyin, cashuurtii aanu idinka gurnay ee idinka beekhaaminay waxaanu ku samaynay horumarkaa laydin soo daawisiiyey ee buuggaa laydiin qaybinaya oo xambaarsan yahay. Marka laga tago qaybta runwayga, lacag ilaa 800,000 oo dollara ayaa ku baxay oo dowladda Somaliland bixisay, marka laga tago ilaa lacag 70,000 ah oo aanu shirkada xayeysiya kaga iibinay sifo sharci ah. Marka intaa laga tago, waxaanu muxuu ahaayey, waxaasi waa wixii aad ammaanadaa noo dhiibateen ee cashuurtiinnii ayaa lagu qurxiyey. Tusaale markaan soo qaato, afar qaybood buu ka kooban yahay. Terminaalka laga dhoofo, laga soo dego, waxaa la dhisay 1958-kii. Waad garan kartaa dadka ka dhoofayey iyo xaddiguu qaadayay. Waxaanu ku samaynay ballaadhin, casriyeyn. Waxaanu ku samaynay sidoo kale ballaadhin qaybta laga dhoofo iyo qurxin, waayo madaarkaagu halka laga gelayo kadinkiisa ilaa iyo halka la fadhiisanaya waa inuu noqdo compliant.
International standard. Madaarada nin waliba siduu doono uma dhisto, waxaa lagu qiimeeyaa, mudanayaal iyo marwooyin, qaab gaara oo standard ah. Waa inay waafaqaan kuwa dhigooda, waa inay la jaanqaadaan kuwa caalamka oo la tartami karaan. Ilaa category-ga uu yeelanayo debdemisku waxay leeyihiin qaab loo qiimeeyo ilaa iyo nooc walba. Madaarada dunida waa la qiimeeyaa, waa la publish gareeya ee kaa waa qiimaysa. Waxaan rajaynaynaa inaan kaalin mugle oo qiimale ka geli doono. Sidoo kale waxaan dib u habeyn ku samaynay VIP-yada iyo qaabka loo galo iyo kadimadooda oo isku dhex daadsanaa. Dafiri mayno, waanu qiraynaa qarankan maalinba waxbaa u soo qabsoomayey, raggii naga horreeyeyna inay wax ku dareen oo wax soo qabteen waa qiraynaa. Waxsaanu runtii rumaysannahay oo aan been ahayn, taariikhda cidinama dafiri karto. Wixii laga qabtay madaarkan maanta dhowr iyo labaatankii sanaynu qaranka ahayn kama qabsoomin. Haddaanu nidhaano faanna maaha, beenna maaha, waa mid runa, annagoo qirayna in wax laga soo qabtay muxuu ahaye oo aqal la dhisaya qarankani ka dhigaban yahay. Guud ahaan runtii hawshaa lixaad kale baynu qabannay. Waxaa sidoo kale isaguna ku soo kordhay madaarkeenna, siduu agaasimuu sheegayey, oo qiimo weyn u yeelaya securitygiisii iyo safetygiisii, oo waxa ugu muhiimsana madaarada. Waxaynu ku noolnahay mandiqad xasaasi ah oo sensitive ah oo securitygu aada u halis yahay. Kooxa terrorist ah, argagixisaa ayaa ka adeega maanta oo magaranaysa ayay mandiqadan oo dhan khalkhalgeliyay nabaddeeda. Si aynu u hubinno in garoonkeenna dayuuradaho dhami iman karaan, ay ka dhoofi karaan, loo aamini karo, waxaanu la kaashanay dowladda Ingiriiska, annagoo Her Majesty Government, FCO, Foreign Commonwealth Office, uu maalgeliyey qalab casri ah oo madaarkeenna Hargeysa iyo Berberaba maanta yaalla oo ka dhigaya compliant. Waxaanu wadnaa inaanu dadka Somaliland dayuuradaha ka tagay Wajeer lagu qasbi jiray in lagu baadho in laga qaado. Dowladda Dubai waxay go'aansatay wakhtigii hore, 6 bilood ka hor, inay joojiso flight-yada Somaliland Berbera ka imanaya intii aanu qalabka samayn. Markii ay arkeen inaanu qalabkii samaynayna way ogolaadeen. Dowladda Itoobiyana waa saas oo kale. Dhammaan Somaliland flight-yada ka taga waxay yihiin kuwa la aqoonsan yahay securitygooda iyo safetygooda. Sidoo kale waxaa madaarka lagu xidhay oo ku meel wal oo halkaa iminka aynu joogno laynaga wada daawanayaa kamarada casriga oo ilaa 2 kilomitir ka adeegaya oo dhaqdhaqaaqa la socda, dhacdooyinka iyo khaladaadka ee dhaca dib loo baari karo, ee shirar iman kara Ilaahay naguma silida ka hortegi kara, maamul xumadii toosinaya. Intaa ka sokow marka laga tago, waxaanu dib u hagaajinay xukuumad ahaan maamulkii madaarada, tayadoodii baanu kor u qaadnay. Muqdiro waxa ugu yar oo international standard ah terminaaladeena inaan sigaar lagu cabbin, muxuu jaadna lagu cunin. Waxa weeye waa isbeddelka ugu yar in shaqaalaheennu ay yeeshaan departmentadooda kala duwan, inay yeeshaan uniform gaara, in aanay jirin wax diyuurado dad laga boobo iyo dad baasboorradooda la baabo. Waxaanu casriyeynay immigration systemkeennii. Qofku markuu soo dego, datadeennu maanta Lawyacaddo, Saylac, Wajaale, Berbere iyo Hargeysa, dhammaan Somaliland lug iyo duyuurad qof kastoo kusoo dego waxay ku xidhan tahay xarunteennay ku xidhan tahay. Fingerprint baa laga qaadayaa, baasboorkiisa waa la save garanaya. Maaha macnaheedu sida dadka qaar yidhahdaan meelaha lagu ururinayaa. Securitygeenaynu ka shaqaynayna waxay muujinaysaa inaynu nahay qaran u diyaarsan inuu la jaan qaado dunida ayaynu muujinaynaa. Waxa weeyaan qabyadu way jiri kartaa, dhaliiluhu way jiri karaan, Rooma maalin lama dhisin. Waxaanu se rumaysannahay haddaanu nahay xukuumaddii midiidinka idiin ahayd, mudanayaal iyo marwooyin, inaanu tubtii saxayd ku taagannahay, dhabbadiina aanu hayno. Sanadkan Disembar baanu golaha wakiilada horgeynay, iyagoo mudanayaashu mahadsan bay ansixiyeen. Waana markii ugu horeysay Somaliland ee budgetkeedu wakhtigaa diyaargoobay. Waxa uu maanta marayaa budgetkeenu 125 milyan oo dollar, halkii uu ahaa 47 milyan oo dollar. Waxaad dareemi kartaa isbeddelka intaa leega ku yimi. Ma aha macnihiisu cashuurtaanu kordhinay, dadkaanu diiranay. Waar waxaanu cashuur kordhinay ma jiro, waxaanu jebinay mooyaane. Yaa xaqiijinaya inaanu wax kordhinay? Ragga meelaha dowladda ka caayaya dhaliisha waa ogolahay, waa u maskax furannahay. Dowlad dulle baanu nahay, dowlad dimuqraadi lagu doorto food doonaysa baan nooshanaynaa, dadka u baahan baanu nahay. Waxaanu nahay dowlad muddo kaleoo mucaarad soo ahayd 8 sano oo qaadan karta dhaliisha iyo toosinta. Caydu Way reeban tahay. Ninkii si caaya waxaanu leenahay kolley annaku waxna caayi mayno, waxna cajarafujayn mayno. Waxaa nagaga filan xikmaddii Imaamu Shaafici, rag waaweyn oo membarada fadhiyo leh waa tuug hebel, oo ay runtii ay erayadaasi qiimahay ku fadhiyaan la garan karo Ilaahay agtiisa iyo dadka agtiisaba. Oo waxaanu leenahay ninkii wax isku hayaa hala yimaado mafashyada iyo fagaarayaasha qoodhi fagaaray kuwa sheekootaa ee aqoon-yahanada iyo bahda waxgaradku ay joogaan, kuwaasaan kula doodaynaa. Waanu ogolaynaa lala xisaabtamo, diidi mayno, ma diidno, waanu xisaabtanaa. Golo walba waxaanu ku soo bandhignaa waxaanu qaban doona, sana walba barnaamij baanu ku gudbinaa, isagoo madaxweynuhu ummadda golayaasheeda u akriyo, kaasaana lagula xisaabtamaya sanadkaa. Wixii ka qabsoomayna waanu faafinaa, saddexdii biloodba mar baanu soo saarnaa. Dowlad samayntiisana ma jirto, waa tii ugu horaysa ee ummaddeeda sidaa xog ugu soo bandhigta. Waxaanu leenahay raggaa dee yooyootamayaa, Imaamu Shaafici gabaygiisii uun baanu leenahay: idaa sabani nadalun tazaayatu rifcatan wama alcaybu ilaa an akuuna musaabibahu kulamaa zaada cayban zidtu xilmaa. Dul baanu leenahay. Waxaa taariikhda ayaa muujin doona nin waliba waxa uu qabtay. Mudanayaal iyo marwooye, runta markaan idiin sheego, waar waddankan annagaa mididinkiinni baanu nahay, dhoobiyadiinni baanu nahay, sidii raggii halkan ka hadlayay sheegayay. Waar meeshan geeleennu ma wada qaado in ragga hayaa uu afka ku maalo dharaar maalo iyo inuu nirgaha koriyo, ma wada qaado. Laba dareen meel ma wada geli karaan, nidaam dowladeedna laba iskuma wado. Inay tuuga noqdaan wax hantaysa, iyagu wax habkaysta, wax xoolaha ummadana xada, iyo inay yeeshaan vision iyo dareen qarannimo oo dal ay ku dhisaan, meel ma wada geli karaan. Nin kale meel bay wada galaan, hay challenge kareen. Visionka haddaad qaadato inaad dal dhisto, wax abuurto, dayn baad ku gelaysaa, wax lagama xantaysto. Xeedhadan yar ee qaranka ee miisaaniyaddeennu laba ma wada qaado, laba xag ma wada qaade, hal xag. Rag soo maamulana way joogaan, annaguna maantaanu gacanta ku hayna. Laba xag ma wada qaado. Inuu ninku murdiyo, ragga talada gacanta ku haya inay murdiyaan oo iyagu xagtaan oo xantaystaan, iyo inay ummadda horumarkeeda iyo kaabayaasheeda dhaqaale u xagaan. Haddaanu xaganayno oo aanu xantaysanayno, waxaad aragteen maanu dhisnayn. Haddaanu xaganayno oo xantaysanayno, 10,000 ee ciidamada qaranka inta ka badan maanu siinayn darajooyinka qiimaha badan. Ma aha darajada xikmadda laga baqay, waa waxa weeye darajadu waxay soo kordhinaysaa culays miisaaniyeed. 10 milyan oo dollar in ka badan ayay miisaaniyadda 2014-ka kusoo kordhinaysaa qarankan. Sanadkan 3 4ta bilood oo keliyana waxay kusoo kordhinaysaa 2 milyan iyo badh oo aanu ugu talagalnay. Haddii aanu wax hantaysanayno oo wax habkaysanayno oo aanu xeedhada murdinayno, waar ma suuragal 6 bilood inaanu bridgekii Hargeysa ku dhaqaajino, lacagtii giibaarteeda qarankan kala dhantaashay aanu maxaan ku idhahdaa aanu kaga bedelo? Ma suura gasha waxaas. Ninkayla way suuro geli karaan waa kuma horaa loo soo maamulay. Waar meeshu waa meeshii, wuxuna waa wixii uun. Waxaan leeyahay walaalayaal, aan is iimaansanno. Taladana waa ogollahay, tilmaamahana waa ogollahay. Waa soo dhawaynaynaa muwaadiniinta taladooda, waa soo dhawaynaynaa. Waxaan runtii ku soo ururinayaa, waxaynu u baahan nahay inaynu isu dulqaadanno, inaynu wada shaqayno, inaynu iskaashanno. Mucaarad iyo muxaafidba marxalad adag bay Somaliland maraysaa oo u baahan inay ka gudubto oo aynu iskaashanno. Ammaankeenna iyo nabadgelyadeena waa inaynu ilaalinaa. Waa inaan ammaanka dowladdii la doortay baanu annagaa ka mas'uula ilaalinta sharciga, kala dambaynta ummadda, midnimada iyo wadajirka qarankan. Waa u dulqaadanaynaa canaanaha iyo dhaliilaha, u dulqaadan mayna in qaranka la burburiyo, wixii lagu soo tabcayna in lagu ciyaaro u dulqaadan mayno. Taa macnaheedu ma aha waanu cabbannahay. Mas-uuliyad adag baana saaran inaanu waxaan hayno oo halkeedii gaadhsiino. Waxaan ku soo ururinayaa wixii technical detailsa waxaan u dayn doonaa khubaradii mashruucan muraaqibiinta ka ahayd. Waxaan halkan ku guddoonsiin doonaa shahaadooyin kambanigii mashruucan dhisay, consultantiskii shirkadda Daryeel oo dhisay terminaaladan qiimaha badan iyo quruxda badan iyo howlwadanadii nooca ahaa ayaanu halkan ku guddoonsiin doonaa, madaxweynuhu siin doonaa.
Dhaqsato waxaan hadda ku soo dhaweynayaa kelmad wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Cabdilaahi Maxamed Daahir.
Inuu kelmad ka yidhaahdo munaasabadda.
Waxaan u kacay anigu laba erey oo keliya. Mar waxaan idiin soo koobayaa khudbad dheer oo qiimo badan oo halkan wasiirka aynu martida u nahay dhammaanteen Maxamuud Xaashi imanka halkan ka jeediyey. Mar labaadna waxaan wasiirka iyo xukuumadda Somalilandba ku ammaanayaa waxqabadka la taaban karayo iyo iyadoo aan wax loo dhigaa jirin inuu wasiirku halkan inooga sheego garoonkan aynu maanta joogno 1958kii maalintii la dhisay ilaa maanta in aanay dowladdaasi maanta joogta ka hor tu kacaan ahayd, tu faqash ahayd, tu jabhad ahayd iyo tu kale oo la doortay toona, dowladdaa maanta dowlad ka horraysay oo garoonkaa wax ka qabatay aanay jirin marka runwayga laga hadlayo. Waayo runwayga dowladda Kuweyda inaga caawisay waxqabadka tirada badan iyo sharafka ka muuqda garoonka xaggiisa hore Kuweyt inagamay caawin ee xukuumadda iyo cashuurtii dadka laga qaaday baa lagu qabtay, dowladdaa dhistay. Runwaygana waxay naga caawisay dowladda Kuweyt. Waxaan anugu ku soo koobayaa hadalkayga, in badan baanu sheegnay guulahayaga, in badan bay qaar iska dhaga tireen, annagoo ku qanacsan inay inta badani indhahooduna arkayaan kuna qanacsan tahay, laakiin afarta ugu hadalka badani ay qariyaan guushayada. Maanta waxaan ogolaysiinayaa afartaa laftooda ayaan markhaati u haystaa 10ka ugu wacwacan ama 10ka top 10 qodobada aanu qabannay. Top 10-kaa iga dhegaysta. Haddaa iga markhaati furtaan, assalaamu calaykum. Haddaa iga markhaati fur weydaan, qaarkoodna waan la noqonaya, laakiin haddaa iga markhaati furtaan, sacab ku jawaaba. Qodobka ugu horreeya waxa weeye dowladnimadii Somaliland ee aynu 1991kii soo dhisnay.
Haysata dowlad wax ku siinaysa kaasaa wax laguu siiyaa.
Maalin walba xabad lebana ayaa ciddii markaa joogtay ku daraysay oo dhismahaasi istaagayay, laakiin dowladnimadii waxay si rasmiya u sugantay oo ay u hirgashay.
Waxay noqotay in markaa intaan layna caawin laynaga caawiyey daraasadda diyaarinteeda, assessmentkii. Marka waxaa loo baahday November 2010kii ayaa dowladda Kuwait martiqaad ii samaysay, aniga iyo wafdi aan hogaaminayo oo magaalada Kuwait aanu tagnay si official si qiimo badan nalagu soo dhoweeyey.
Waayo dowladnimadu waa kala dambaynta, dowladnimadu waa in sharcigu sareeyo. Waa marka ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwanaa uu madaxweyneheenna maanta joogaa ku dhiiraday inuu 10,000 oo askari darajo u qaybiyo ee aanay deere deere hirdiin, buuqna aanu ka soo bixin.
Waxaana la guddoonsiiyey deeq dhan 10 milyan oo dollar oo heshiis aanu ku.
Ninka aanta arkaynin Ilaahay ha caafiyo. Dowladnimada waxaa astaan muhiima u ah in lacagteedu ay dalkao dhan wada gaari karto. Dowladdan maanta ayaa ku dhiiratay oo fulisay inay lacagta oo Sheekh ku ekay, degmada Sheekh ayay ka shaqayn jirtay iyo wixii ka soo xiga galbeed, dhinacanna Kalabaydh iyo wixii ka soo xiga bari bay ahayd. Dowladda maanta ayaa sugtay inay lacagtii Somaliland bari iyo galbeedba ka shaqayso, oo Burco waa laga bedelay, barigiina intaa dhiba la wadaa. Dadku isku dhaqaaliyo isku dakhli maaha. Danyartaa inagu tiro badan, shaqola'aan baynu ka cabannaa, waxaynu ka soo duugnay jabhadeeyo abaaro, qaxootiyeynu ka soo xaroonnay. Dadka iskuullada waxbarashadiina maalinbaa maalinta ka dambaysa horumar bay gaadhaysay. Dadku suurtagal may wada ahayn inay carruurtoodu waxbarasho hesho. Dowladda maanta waxay ku guulaysatay inay danyarta darteed waxbarashada bilaash uga dhigto. Dowladdeennu waxay xaruma u ahayd oo xafiisya ka dhigatay halkii ay fadhiyi jireen isuduwayaashii dowladdii aynu ridnay ee Maxamed Siyaad Barre. Way ku yarayd magac lagu sheego wasaaradu, isuduwaa fadhiyi jiray, afar shan qol bay wasaaraduhu ka koobnaan jireen. Dowladdeenna maanta ayaa sugtay oo ah dowladdii ugu horreysay ee sagaal wasaaradood xarumo u dhistay. Sagaal wasaaradood: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda qorshaynta, wasaaradda kalluunka, wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasaaradahaasoo dhan waxaa bixisa duulista hawada, dhammaan gaashaandhigga.
Dhammaan wasaaradahaasoo dhan ama oo saddex ka mida uun dowlad laga caawiyey, inta kale miisaaniyadda dowladda laga dhisay. Mid walbana waa fooq laba dabaqa ama saddex dabaqa. Siyaasaddeenna arrimaha dibaddu way cabursanay, wax kaloo cuduri muu haynin, waxoogaa cabura baa hayay. Dunida inaynu dibadda u baxno waxayna sheegan karno ayaynaan karti u lahaan jirin, innagaa kala baqan jirnay. Xukuumadda maanta ku dhiiratay inay dunidii dibadda ugu baxdo oo kii Soomaaliyana dibad kula garnaqsato, kii ajinabiyana hortiisa wax uga sheegto oo ay shirarka caalamka ka qayb gasho. Waa siyaasad cusub oo ay xukuumaddani hirgelisay. Waa siyaasadda keentay inaynu dowlado waaweyn ka wada hadallo, inaynu shir ka qayb gelaynin iyo inaynaan ka qayb gelaynin, inaynu dowlado waaweyn wax isku diidi karno, wax isku raaci karno. Siyaasaddaa furfuranna waxa keentay xukuumadda maanta joogta ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Markii ugu horreysay dalkeenu wuxuu yeeshay 5 years plan buu yeeshay, qorshe 5 sannadooda buu yeeshay oo qoran oo buugaag ah, oo qofkii ajnabiga inoo yimaadana loo dhiibo, qofkii innaga ah ee xafiis fadhiyaana uu ku shaqeeyo, oo dalkeenna waxaa baahida taalana laga akhriyi karo, wuxuu ku hamiyayana laga akhriyi karo. Xukuumaddan baa ugu horreysay buug intaa leegoo qorshe 5 sannadooda xukuumad diyaarisa. 10 sannadood oo dheeraada ayay golayaashii deegaanadii hore ku fadhiyeen kursiga. Muddo 5 sannadood oo qura baa la doortay. Dimuqraadiyaddu tiirarka aynu ku faana bay ahayd, iyadoo ragaaday oo saqiiraysa oo saddex goor markay doorashooyinkaasi dib u dhaceen xisbiyadii jirayna ku gaboobeen uun meesha, maayaradii joogayna iskaga gaboobeen oo ay dimuqraadiyaddii saqiirayso. Xukuumaddan baa ku dhiiratay wixii ay xukuumadii hore ka baqanayeenna u bareedhay. Waxaa la qabtay doorashadii golayaasha deegaanada, waxaa soo baxay saddex xisbiyo cusub, dib bay u curatay dimuqraadiyaddii dalkay saqiiraysa. 10,000 oo askari oo derajada min alif ilaa jana la siiyey. Waxaa dheeraa shaqaalaheenna iyo ciidamadeenna. Mushaharkooda kuma qiyaasnayn baahida gurigooda, mushaharkooda kuma qiyaasnayn haynta dowladda, mushaharkooda kuma qiyaasnayn waxbaba. Waxoogaa yar ayuu ahaa. Xukuumaddani laba goor tiraba ayay mar walba 100% u kordhisay. Maanta guryahooduna waa laga dareemayaa, nolosha caadigaana waa laga dareemayaa. Miisaaniyadda dowladdu maanta waxay maraysaa 125 milyan ta xukuumadda dhexe. 125-ka milyan xukuumaddani 3 sano ka hor waxay ugu timi iyadoo miisaaniyadda dowladda dhexe ay tahay 48 milyan oo keliya. Imise goor bay labalaabtay? Xukuumaddani meel kale kumay leexinina, dadkay ku celisay, ama darajay ku kordhisay, ama dhismay gelisay, waddooyin bay gelisay, madaaray gelisay, shaqaalahay u saddex laabtay. Musuqmaasuquna agteenna waa ceeb. Keena baahida ugu weynee taale waxay ahayd waa bal idaacad dalka wada gaadhaha la helo, idaacad iyo TV dunida oo dhan gaadha. Xukuumaddan maantaa samaysay. Waxay kaloon xusuustay dowlad kasta oo dowladaheenna ka mid ahaa 21-kaa sannadood sharaa'ig baa lala geli jiray, heshiisyo waxbay qodayaan baa la odhan jiray, meel keliyaoo madaraq lagu dhuftayna may jirin. Maanta ka hor shirkado lacag malaayiin doolara ku aamina dalka maanta aynoo kooba, xukuumad la aamini karay arkeen. Waxaan isleeyahay hadalkayga inaan intaa ku koobo, ninkii igu dafiraya golo kasta diyaar baanu ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Cali Maxamed Warcade.
بسم الله الرحمن الرحيم. فخامة الرئيس السيد أحمد محمد محمود سيلانيو، رئيس جمهورية سوماليلاند، معالي الوزراء، أصحاب الفخامة من دولة الكويت الشقيقة، الإخوة والإخوات الضيوف، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن أذكركم إن هذا المشروع انبثق من فكرة أخ كريم، ابن أخ كريم، ابن صاحب السمو شيخ صباح أحمد جابر الصباح، أمير دولة الكويت الشقيقة.
Saaray oo ilaa boqorka Kuwait telefoon kula hadlay oo arrintaa xabuuray. Codsigaa kadib waxay noo soo direen wafdi kooban oo assessment team ah oo dadkiiya waxaynu u baahannahay.
لقد فكر سموه هذا المشروع بعد نزوله من مدار الحرقيس القديم على متن دائرته صغيرة، ورأى أن هذه الدائرة تتنزل على مدرج
Marka ay noo yimaadeen, maxaa u baahantihiina lagu yidhi oo ay markaa hayaan madaaradeennaanu geynay wax alla wax daraasad noo ah oo diyaarsan oo aan noo soo nimaadno ama assessment wax afka lagu ama evaluation saxa maanu helin. Marka.
غير صالح للهبوط وله خطورة على المسافرين. وبعدها أمر صاحب السمو شيخ صلاح أحمد جابر الصباح بناء هذا المشروع العظيم على نفقته الخاصة. فخامة الرئيس، اليوم نريد أن نشكر لصاحب السمو الشيخ صلاح أحمد جابر الصباح وعلى شعب الكويت الشقيق على هديته الفاخرة التي أهداها إلى حكومة والشعب الصومالي. وأريد أن أشكر أيضا إلى وزير الطيران الصوماليلاند محمود حاشي على جهده الكبير لأجل إتمام هذا المشروع الفاخم. وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Maxamed Yunis Biixi.
Nus saaca horteedaan ka soo tegay oon ka imid Nairobi. Dayuuraddaan la socday waxaa ahayd EU-da. Dadkii fuushanaa oo dhan waxay ka hadlayeen madaarka iyo quruxdiisa iyo horumarka ay gaadhnay. Waxaan shalay la shiray safarada European Unionka oo dhan. Shalaytoo ahayd maalintii ugu horreysay anigoo wasiirka cusuba inaan la kulmo. Ammaanta iyo sida ay u tixgelinayaan ummadda reer Somaliland iyo halkay gaadheen, khaasatan nabadda, horumarka, kala dambaynta, aad iyo aad bay dhiirigelisay anigoo ah wasiirkii khaarijiga. Safaradaasi waxay aad iyo aad ugu farxeen furista madaarkan oo u sahlaysa intay aroortii yimaadaan galabteena noqdaanday u baahdaan. Aad iyo aad ayuu madaarkani howlaheenna iyo shaqadeenna aad iyo aad buu u soo fududaynayaa. Madaarku waxa weeye waa wejiga ummadda. Markuu qofku ka soo dego magaalo, waxa uu arkaa ugu horaysa ishiisu ku dhacdaa waa madaarka. Madaarkan maanta siduu yahay, anigoo qudheed cusub iyo markii aan VIP-ga fadhiistay, aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay shaqada fiican ee ay qabteen wasaaraddu, shacbiga reer Somaliland. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda Kuwait ee gacanta xooggale inaga siisay. Aad iyo aad baan u qurux badan yahay madaarkan aynu maanta dhisnay. Dad fara badan oo maanta ajnabina aad iyo aad bay ugu riyaaqayaan shaqada culus ee aynu ka qabanay dalkeena. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo shaqaalihiisa iyo intii gacan ka siisay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay wasiir, shaqadan culus aad qabatay, sharaf baad usoo kordhisay ummadda, waanu ku faraxsannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantay, Ilahina kaa jazaasiiyo. Waxaan kaloo intaa raacin lahaa inaynu ummad ahaan ku dadaallo in aynu danteenna iyo howlaheenna aad iyo aad isugu taxallujinno. Waxaa aniga igu muuqataa inay hawl badan oo culus inoo taallo. Hawshaa waxaynu kaga soo bixi karaa inakoo gacmaha is haysana, inakoo ku yar iyo ku weyn iskaashanna oo meel uga soo wada jeesanaa oo iska dhaafna hadalka badan ee mufashada ee ka fikirna sidee baynu dalkeenna wax ugu qaban lahay, oo qof kastaaba uu ka fikiro qof ahaan maxaan gelin karaa, maxaanan ku biirin karaa. Maanta waa maalin weyn oo aad iyo aad u qurux badan. Aad iyo aad baan gebi ahaanteed idinku mahadnaqayaa.
Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, suu inoogu gunaaniyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii maanta halkan farxad aada u weyn bay ii tahay aniga iyo martida halka joogtay ee qaranka caam ahaanba inaanu halka ka dhegaysanno kana markhaati kacno waxyaabaha aada u weyn ee qiimaha leh ee maanta airportka qaranka Somaliland, Cigaal Airport, magaala madaxda qaranka, u soo kordhay iyo waxa laga qabtay iyo dad ka qabtay. Inta waxaan jecelahay inaan mahadnaq aada iyo aada ballaadho u soo jeediyo. Wax weyn oo lagu farxo oo lagu faano oo ummad ahaan iyo qaran ahaan lagu faano halka inooga muuqda. Halka waxaa laga sheegay oo la soo tiriyey waxyaabaha faraha badan ay dowladda Somaliland qabatay muddadii ay jirtay, kuwii ka horeyna qabteen, kuwii ka dambeeyeen intii aanu ka dambeynay aanu meesha joognayna wixii aanu ku darre qabanay. Insha Allah ugu dambayn maayaan waxaanu qabanno waxaas, intaasaanu kasii kordhin doonaa, kasii badin doonaa. Waxaanu dowladda qaranka u nahay oo ummaddu xilka noogu dhibatay oo wax noogu dhibatay waa inaanu maalin walba wax kusoo kordhino, waa inaanu ummadda horumarino, waa inaanu ummadda horu kicinno, dhinac kastay tahay iyo weji kasta ay leedahayba iyo wax kastoo nolosha dadweynaha saameynaya. Airportkan Cigaal International Airport, airportka qaranka, magaala madaxda qaranka, waxaa weyna ka qabsoomay iyo horumarka uu sameeyey waa midaynu ku faanayno, waa midaynu aada iyo aada uga mahadnaqayno ciddii naga caawisay dib u habeynta airportka ama upgradingkiisa, inagoo aada iyo aad u qiimeynayna uguna mahadnaqayna Kuwait Fund iyo dowladdiisa iyo cidda waxay naga tartaan oo dhan. Waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo ballaaran uga soo jeediyo staffka iyo wasiirka iyo wasaaradda duulistii hawada, airportada maamusha, waxaan weynaa qiimaha halka ka qabatay. Waxaanuna ballan qaadaynaa inaanu haddii aanu dowladda Somaliland maanta joogtaynahay inaanu horumarkaa aan ku ekayn airportyada ee la xidhiidha wadooyinka, ee la xidhiidha caafimaadka, ee la xidhiidha tacliinta, ee la xidhiidha weji kastoo ay horumarinta qaranka u baahan yahay taabata, inaan hore ugu sii wari doono oo aan halkaa hore ugaga sii tallaabsan doono. Marka insha Allahu tacaala waa inoo ballana inaynu qaran ahaan iyo ummad ahaan meel kasoo warjeesano. Dadkeennu had iyo goorale waa dalkaa dimuqraadiga, waa dalkaa wax qabsanaya, waa dalkaa doorashooyin kale, waa dalkaa isdhaliilaya, waa dalkaa wax isu tilmaamaya, waa dalkaa wax wada qabsanaya. Inta ina jiidaysa ee gacanta ina jiidaysa, lugta ina jiidaysa ee aan ogolayn hore ugu tallaabsano, waa inaynu meel uga soo warjeesanaa, waa inaynu qaran ahaan gacanta isqabsanaa, waa inaynu nabadda ilaalinaa, waa inaynu horumar ku dhaqaaqnaa waxa shacabku qabsanayo iyo waxa dadku qabsanayo iyo waxa dowladdu qabsanaysa intaba. Marka halka kan masal bay maanta inoo tahay horumarka aynu halka samaynay inuu yahay mid fiican aynu ku tallaabsano. Insha Allah halkaas aynu hore uga sii mari doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. My Minister of Aviation has asked me to express, reminded me that we have got friends who speak in English here who do not speak Somali. I would like to express my appreciation and gratitude on behalf of the government and people of Somaliland about the progress that has been made at the extension of the airport and its runway, the great things that have been done, and the governments and the people who have given their support and assistance and aid to us, including the Kuwait Fund, we would like, and all our other friends who help, and the British government who help us in many ways in the administration of the airport and security and its organization of security aspects of the organization. I would like to express and appreciate these things, and I would like to thank you all. Thank you very much indeed for coming and for all the achievements that have been made. Thank you.
Ka helayo oo layd aad u jaban oo sanaati ah madaarka siin doona. Marka maadaama occasionka iyagii tahay dhinacii naga khuseeyo baan jeclay inaanu iyaga maamusno oo soo dhow.
Mar labaad waxa aan soo u yeedhayaa maamulka shirkadda Daryeel Construction Company oo iyagu juhdi badan geliyey ballaarinta labada terminaal iyo qurxinta madaarka aad aragteen. Shirkadda Daryeel, Cabdulqaadir.
Waxay dhisi jirtay Daryeel ma cusba, indhaha dadka kuma cusba, aqalo qurux badan oo badan bay dhistay.
Waxaase ku cusub madaarkii madaxtooyadii meelaha dowladdu baa malaa ku cusub, kuwana waa kuwa dhisoo profileka ku darsaday. Amaansan.
I'd like to call Mr. Chris Allen, representing the Foreign Commonwealth Office, Her Majesty the Government of UK, FCO. Now I would like to call Mr. R.C. Gupta, representing Intercontinental Consultants and Technocrats Private Limited, is the largest consulting construction for infrastructure development in India.
Ninkaa Hindiga xormegsana arkaysaan wuxuu ka soo shaqeeyey madaaro badan, New Delhi, Karachi, waxaasoo dhan buu supervise gareeyey madaaradooda, qaarna soo maamulay. Aad buu mahadsan. Thank you very much for your effort, for your tremendous effort and your deep hard work.
Mr. R.C. Gupta is also coordinating on behalf of Dr. Nabil Abdurrahim Consultants, NARCO, which is a Kuwaiti consulting firm that is actually the principal consultant for the project. Waxaan halkan ugu yeerayaa Cabdirasaaq Ismaaciil Jaamac oo ah muwaadinka shirkadda Somaliland China Honor Group.
Waxaan leeyahay Cabdirasaaq, in badan baa la lahaa warxumatashiilku lahaa keeriyoonayaal iyo masharfadaa lagu dhisay runwayga, taariikhda xusdoona wixii lagu dhisay.
Yeerayaa Muuse Ibraahim Yuusuf oo shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada ka mid ah, xubin agaasinka mashaariicda iyo maalgashiga xafiiska BUI Project Implementation Unit, oo isaguna howlkarnimo ka mutaystay muddadii mashruucani socday.
Ninkaa dhalinyaradii haddaanu mashruuca wuxuu lafdhabarku u ahaa, wuxuu ahaa runtii aad iyo aad waa ragga yarar ee shaqada ku soo kordhay ee wasaaradda intaan gacanta ku hayna. Dhalinyaro badan baanu recruit garaynay. We are very, very proud of him. Aad iyo aad buu.
Waxaan ugu dambayntii u yeerayaa lafdhabarta nabadgelyada madaarka, Kabtan Saalax Caashe Ilaaye, oo isaguna ka qaatay iyo askartiisuba hawl weyn ka qayb qaatay ilaalinta mashruuca madaarka oo had iyo habeenba u soo jeeda.
Mudane madaxweyne, waxaan halkan ka ammaanaynaa runtii ciidamada nabadgelyada oo howlo badan nagala qaatay, shaqo badan ka qabtay halkan, gaar ahaan ciidanka bulayska iyo ciidamada qaranka oo degan madaarka. Haddaa ukaadiya hadal ukaadiya oo ilaalo weyn ka gala labada ciidanba. Si gaara kabtankani waa ninkii shaqadan inay hirgasho, runtii mashruucan inuu hirgalo ayuu wuxuu ahaa lafdhabar, laakiin dhammaan ciidamadii ammaankuna waa umahadnaqaynaa, waana mahadsan yihiin. Ugu dambeyn waxaan halkan madaxweynaha hortiisa iyo mudanayaashii martida iyo mudanayaashii marwooyinka martidaynoo ah aan ka jecelay inaan ugu dambayn madaxweynaha lagama daba hadlo, ka ammaano, uga mahad celiyo dadkii eventkan nala suuro geliyey, hablihii garabka Kulmiye ee madaalayaasha ahaa, Suleekha iyo garabkeedii, hablihii hidiya dhaqanka aqalka quruxda badan iyana shaqale qayb ka mid ah, muxuu aha shaqaalihii sida adag u soo shaqeeya eventkan u diyaariyey, dhalinyaradii civil aviationka, dhalinyarada immigrationka, dhammaanba shirkadihii nagala shaqeeya, Co Media, Muniir Abusite, muxuu ahaayey Somcable, TV-ga qaranka oo live u baahinaya, shirkadda Somtel oo noo suura gelisay serviceka qiimaha badan. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihi dhammaantiin. Thank you.
Ummadiyo dalkeenaba inaan ugu adeegnaa, ummadiyo dalkeenaba inaan ugu adeegnaa.